Waa ka tashan xalku waxa weeye, waa la tashanaya. Shir weyn baa dhici doona oo dowlad ku meel gaara la sameyn doono, reer Somaliya isugu iman doono.
Wararka degdega ah ee ilaa hadda ku soo dhacaya qaybta warqabadka BBN News ayaa waxa ay sheegayaan, kadib markii uu dhammaaday mudaharaadkii maanta, in ay xisbiyada mucaaradka Somaliland kuna dhawaaqi doonaan dowlad ku meel gaadh ah, waa sida ay sheegeen. Waraysigan oo ay la yeelatay warbaahinta ayaa waxa ay ku sheegeen in ay mudaharaadyadaasi ay maanta bilaabmeen ay sii socon doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland. Haddaba guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay inuu ku dhawaaqayo dowlad ku meel gaadh ah isaga iyo dhigiisa xisbiga mucaaridka ah Wadan oo ay warbaahintu waraysigan la yeelatay ayaa waxa uu ahaa qaabka.
Sababta dhowr jeer baan sheegno waxa weeye, madaxweynahan hadda jooga dhaqankii reer Soomaal kusoo dhaqmeen 31-ka sano ayuu ka tegey, dastuurkii waa jebiyey, wadahadaladii waad ogeedo, dad dhexdhexaad ah oo ah qoorweyntii Somaliland ha ahaata amba culimadiin amba ahaata daamishtari amba ahaata salaadiine oo naga joojiyey mudaharaadkii bishii hore 10 aan deginay, oo haddana kusoo darsameen 11 guurtii, intiiba waa diiday. Wuxuu yahaa waxaan nadax gelaya labada guddoomiye labada baarlamaan, iyagana waa marka dambe diiday. Marka waxaan goosanay inaan markaa mudaharaadka dhigno oo sharci ah, dastuurka uu sheegayo. 2 maalmoodana ka wada fadhina arrintaas, wixii aanu ay noo calaamadiyeen ayaanu isla garanay. Hase haatee waxaa nasiib daro dhacday in askartii booliiska ah ay xalayta isqabteen, raggii waaweynaa ay yidhaaheen anagu xabad ku ridi mayno. Markaa qaar la bedelay, dhalinyar yar yar oo wax ku soo akriyey ayaa markaa dadkii rasaas la dhacday.
Waa tahay, rasaasta lasoo sheegayo in la maqlayay intii uu socday dibadbaxa, dad aad noo sheegi karta ee wax ku noqday miyaa jira?
Waxaan ku dhimashana way jirtaa, dhaawacna waa jiraa. Tirakoobkii hadda ku maqannahay, galabta ayaana noo soo aanu ku tashanay marka lagama wada keena inaanu meediyaha la wadaagno haddaa la idhaaho, laakiin dhimasho iyo dhaawaco waa jira. Waxa mushkilada qaadaya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixida qaadaya, oo Muuse afkiisa ku yidhi rasaas la dhaca, oo daniirta ku yidhi annagu manu sidan, xabadna ma sidan. Waxa weyn aynu siday waxay qaar baa siidhisitay dariiqa aan marinay ku soconay xafiiska Wadani New Hargeysa ayaan ku soconay. Gaas maas baana nagala daalay, xabad baana nagala daalay nool. Waxay ahayd dil la doonaya lana dilo oo si cad ah oon loo soo gaban. Taasna cawaaqib waxay keeni doontaa. Wadahadalo ahayd, dastuurka ahayd, commissionkii wuu kala eriyey, uu saaray sharci, wuxuu jecel uu sharci ka dhigtay oo suurtageleen doorashadii madaxweynaha oo qorshaysan, lacagtii lahayo meydgaraysan, uu laalay. Guurtida waktigeeda waa dhammaaday 31-kii bishii May. Isaga waxay ka dhammaanaysaa 13-ka November, annaga 26-ka wuxuu naga dhammaanaysaa insha Allah December. Dalku markaa wuu ka baxay habkii dimuqraadiyadda een kusoo caanmanay 2002-dii, wuu ka baxay, uu ka saaray. Wuxuu doonaya inuu xuubsiito keliya keliya baa dhici doona oo dowlad ku meel gaara la sameyn doono, reer Somaliya isugu iman doono, ilaa sabta lagu dhawaaqi doono insha Allahu tacaala.
Marka banaanbaxa ma maanta ayuu ku egyahay mise waad sii wadi doontaa?
Wuu soconaya, banaanbaxa wuu soconaya haddaa idhaah.
Marka sidee rabtaan in aad idinka iyo dowladda ku macaamishaan mar haddii dadkiina ay dhibaato soo gaarayso haddii
Wuu ka tegey dowladda maxaa way dhamaatay dowladda mucaamilaya. Hadda xoog buu isticmaalayaa, sidii xoogga iskaga caabi lahaa ayaanu ka tashanay insha Allah. Taladaan badsanaynaa sabtina insha Allah waxaa maqli doontaa haddaa idhaha qaraaro soo baxda, anaguna galabtaan hadli doonaa insha Allahu tacaala.